Waddada dheer ee la qorshaynayo inay isku xirto magaalooyinka Isiolo, Wajeer iyo Mandera, taas oo dherarkeedu uu yahay 750 kilomitir, oo uu ballanqaaday madaxweynaha qaranka Mudane William Ruto, ayaa lagu tilmaamay mashruuc istaraatiiji ah oo wax ka beddeli kara xaaladda nololeed, dhaqaale iyo midda amni ee guud ahaan Waqooyi Bari Kenya. Haddii ay hirgasho waddadani, waxaa si weyn uga faa'iidi doonaa isu socodka dadka iyo ganacsiga, iyadoo meesha ka saari doonto go'doomintii muddada dheer ka jirtay degmooyinka gobolka Waqooyi Bari. Muddo ku dhow 60 iyo dhowr sano oo xorriyadda dalka ka jirtay deegaanada Waqooyi Bari, waxaa ka muuqatay dib u dhac ballaaran oo dhinacyo badan leh. Mid ka mid ah caqabadahaasi ugu waaweyn ayaa ahaa waddaxumada baahsan, gaar ahaan xilliyada roobka, taas oo mararka qaarkood ka dhigta in degmo degmo kale aysan u gudbi karin. Xaaladdan waxay si toos ah u saamaysay adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo amniga intuba. Waxbarashada ayaa ka mid ah meelaha sida gaarka ah ay u saamaysay waddaxumada ka jirto degmooyinka gobolka Waqooyi Bari. Xilliyada imtixaanaadka shahaadiga ah, waraaqaha imtixaanaadka waxaa marar badan lagu qaadaa diyaaradaha helikobtarka, maadaama waddooyin la isku hallayn karo oo aysan jirin. Arrintan ayaa keentay kharash badan, dib u dhac iyo mararka qaar in waraaqaha imtixaanada ay la kulmaan dhibaatooyin halis gelin kara hannaanka waxbarasho ee ardayda. Dhinaca kale, ganacsiga xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha gobolka Waqooyi Bari ayaa si weyn u xaniban sababo la xidhiira gaadiid la'aanta iyo kharashada sare ee safarka xilliyada roobka marka lagu jiro. Haddii waddada Isiolo iyo Mandheera la dhiso, waxaa laga baaqsan doonaa waxaasoo dib u dhac ah inta badan. Suuqyada xoolaha ayaa si fudud isugu xidhmi doona, badeecooyinkana waxay gaari doonaan suuqyo ballaaran oo gudaha iyo dibaddaba ah. Taasina waxay dhalin doontaa shaqa abuur kor u qaada dhaqaalaha iyo horumarka gobolka intuba. Waxaa kale oo xusud mudan in gobolka uu soo maray marxalado adag oo taariikhda galay, kuwaas oo ay ka mid yihiin xasuuqyo, colaado soo noqnoqday, go'doominta iyo kaabayaasha liita ayaa marar badan sii xumeeyey dareenka sinaan la'aanta iyo tabashada bulshada ee tirada badan. Mashruucan wadda dhisidda ah wuxuu yeelan karaa saamayn bulsho oo wanaagsan, isagoo xoojin doona isku xidhka bulshada, fududaynayana gaadhsiinta adeegyada dowladda, islamarkaana gacan ka geysanaya nabad iyo xasillooni waarta. Ugu dambayntiina, waddada la filayo inay xidhiiriso Isiolo, Wajeer iyo Mandera ma aha oo keliya mashruuc kaabayaal, balse waa fure istaraatiiji ah oo beddeli kara mustaqbalka degmooyinka gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Hirgelinteeduna waxay meesha ka saari doontaa go'doomintii muddada dheer uu ku jiray gobolka, waxayna abuuri doontaa jawi ku habboon horumar dhaqaale, waxbarasho taya leh, adeegyo caafimaad oo la heli karo iyo amni sugan oo la isku hallayn karo. Bulshada deegaanka ayaa rajaynaysa in ballanqaadkana madaxweynaha uu noqdo mida dhab ah oo midho dhala, si loo helo isbeddel taariikhi ah oo lagu gaaro sinaan, horumar iyo mustaqbal oo ay wadaagaan dhammaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee wakhtiga badan ku jiray rafaadka iyo dhibaatooyinka.